Dugsiga tababarka ee ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomaya doorashada laba ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraastan la dooranayo maanta oo Isniin ah ayaa deegaan doorashadooda waxa ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland oo hore aqalka sare loogu doortay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ayaa goor sii horeysay waxa ay diiwaangeliyeen afar musharax oo laba kursi ku tartami doona maanta. Labada kursi ayaa ku loolami doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo afartii sano oo lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Golaha Shacabka. Ergada maanta kuraastan dooran doonto ayaa ah 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaas oo tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho. 101 ergo ayaa u codeyn karta dhowr kursi maadaama ay jiraan duruufo adag oo dhanka Somaliland dadka ka soo jeeda oo heli karin in kursi walba ay soo xulaan 101 ergo oo beeleed. Doorashada ayaa u dhaceysa qaab qarsoodi ah, kursi walbana waxaa u taagan min laba musharax, sida uu shaaciyey afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi Somaliland Axmed Safiina. Maruu ka hadlayay Safiina qoondada haweenka ee Golaha Shacabka waxa uu yidhi: 30% ayaa gabdhaha loo qorsheeyey inay ka helaan baarlamaanka sanadkan. Waxaan rajaynaynaa inay ka badan doonaan kuraastii ay ka heleen baarlamaankii 11aad. Arrinta lagu xaqiijinayo meel wanaagsan ayay maraysaa. Habraaca ayaa dhigaya in musharax walba oo xil haya ama ka mid ah ciidamada inuu iscasilo 7 maalmood ka hor doorashada. Waxaa sidoo kale la doonayaa inuu bixiyo $10,000 haddii uu nin yahay, halka marka ay dumar tahay ay bixinayso $5,000 oo diiwaangelin ah. Kasakow doorashada labada kursi ee maanta ka dhacaysa Muqdisho, waxaa lagu wadaa in magaalada tan Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta kale ee gobollada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga, si maamulada kale ee dalka ka jira ay iyagana u bilaabaan doorashada. 275 xildhibaan waxaa loo qaybsan doonaa habka 4.5 ee ay beeluhu wax ku qaybsadaan, halka 54 ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka lagu qaybsanayo hab maamul, kuwaas oo la doortay marka laga reebo laba kursi oo ku harsan maamulka Galmudug. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog. Dugsiga tababarka ee ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomaya doorashada laba ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraastan la dooranayo maanta oo Isniin ah ayaa deegaan doorashadooda waxa ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland oo hore aqalka sare loogu doortay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ayaa goor sii horeysay waxa ay diiwaangeliyeen afar musharax oo laba kursi ku tartami doona maanta. Labada kursi ayaa ku loolami doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo afartii sano oo lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Golaha Shacabka. Ergada maanta kuraastan dooran doonto ayaa ah 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaas oo tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho. 101 ergo ayaa u codeyn karta dhowr kursi maadaama ay jiraan duruufo adag oo dhanka Somaliland dadka ka soo jeeda oo heli karin in kursi walba ay soo xulaan 101 ergo oo beeleed. Doorashada ayaa u dhaceysa qaab qarsoodi ah, kursi walbana waxaa u taagan min laba musharax, sida uu shaaciyey afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi Somaliland Axmed Safiina. Maruu ka hadlayay Safiina qoondada haweenka ee Golaha Shacabka waxa uu yidhi: 30% ayaa gabdhaha loo qorsheeyey inay ka helaan baarlamaanka sanadkan. Waxaan rajaynaynaa inay ka badan doonaan kuraastii ay ka heleen baarlamaankii 11aad. Arrinta lagu xaqiijinayo meel wanaagsan ayay maraysaa. Habraaca ayaa dhigaya in musharax walba oo xil haya ama ka mid ah ciidamada inuu iscasilo 7 maalmood ka hor doorashada. Waxaa sidoo kale la doonayaa inuu bixiyo $10,000 haddii uu nin yahay, halka marka ay dumar tahay ay bixinayso $5,000 oo diiwaangelin ah. Kasakow doorashada labada kursi ee maanta ka dhacaysa Muqdisho, waxaa lagu wadaa in magaalada tan Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta kale ee gobollada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga, si maamulada kale ee dalka ka jira ay iyagana u bilaabaan doorashada. 275 xildhibaan waxaa loo qaybsan doonaa habka 4.5 ee ay beeluhu wax ku qaybsadaan, halka 54 ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka lagu qaybsanayo hab maamul, kuwaas oo la doortay marka laga reebo laba kursi oo ku harsan maamulka Galmudug. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomaya doorashada laba ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraastan la dooranayo maanta oo Isniin ah ayaa deegaan doorashadooda waxa ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland oo hore aqalka sare loogu doortay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ayaa goor sii horeysay waxa ay diiwaangeliyeen afar musharax oo laba kursi ku tartami doona maanta. Labada kursi ayaa ku loolami doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo afartii sano oo lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Golaha Shacabka. Ergada maanta kuraastan dooran doonto ayaa ah 101 ergo oo lasoo xulay, kuwaas oo tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho. 101 ergo ayaa u codeyn karta dhowr kursi maadaama ay jiraan duruufo adag oo dhanka Somaliland dadka ka soo jeeda oo heli karin in kursi walba ay soo xulaan 101 ergo oo beeleed. Doorashada ayaa u dhaceysa qaab qarsoodi ah, kursi walbana waxaa u taagan min laba musharax, sida uu shaaciyey afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi Somaliland Axmed Safiina. Maruu ka hadlayay Safiina qoondada haweenka ee Golaha Shacabka waxa uu yidhi: 30% ayaa gabdhaha loo qorsheeyey inay ka helaan baarlamaanka sanadkan. Waxaan rajaynaynaa inay ka badan doonaan kuraastii ay ka heleen baarlamaankii 11aad. Arrinta lagu xaqiijinayo meel wanaagsan ayay maraysaa. Habraaca ayaa dhigaya in musharax walba oo xil haya ama ka mid ah ciidamada inuu iscasilo 7 maalmood ka hor doorashada. Waxaa sidoo kale la doonayaa inuu bixiyo $10,000 haddii uu nin yahay, halka marka ay dumar tahay ay bixinayso $5,000 oo diiwaangelin ah. Kasakow doorashada labada kursi ee maanta ka dhacaysa Muqdisho, waxaa lagu wadaa in magaalada tan Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta kale ee gobollada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga, si maamulada kale ee dalka ka jira ay iyagana u bilaabaan doorashada. 275 xildhibaan waxaa loo qaybsan doonaa habka 4.5 ee ay beeluhu wax ku qaybsadaan, halka 54ta ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka lagu qaybsanayo hab maamul, kuwaas oo la doortay marka laga reebo laba kursi oo ku harsan maamulka Galmudug. Xanid Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.